Bulshada maqalka naafada noqoto bulsho mudnaan siiyo, maxaa dhanka tifiyada ka turjumaan, dhanka caafimaadka ka turjumaan, dhanka
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigeen dadka maqalka naafada ka ah. Dibadbaxani waxa uu ujeedkiisu yahay xuska toddobaadka dadka maqalka naafada ka ah, kaas oo ay maanta la xusayay 72 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ururkani. Raxiim Ibraahim Canshuur, guddoomiyaha horumarinta waxbarashada dadka maqalka la ee Soomaaliyeed iyo maareeyaha iskoolka dhagoolayaasha ee Madiina, iyo Cabdishakuur Mubaarak Maxamed oo ah guddoomiyaha SEDCO, ayaa waxa ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan maalinkani.
Ibraahim Canshuur waxay ka socdaa ururka horumarinta waxbarashada bulshada maqalka naafada Soomaaliyeed, ururkaas oo lagu magacaabo SEDCO. Waxaan aaminsanahay ururkaas inuu yahay urur keliya u ololeeya dhammaan xuquuqda waxbarashada iyo xuquuqda insaaniga ay leeyihiin bulshada maqalkala. Maanta waxaa isugu imaanay dabaaldeg, dabaaldegaas oo ah isbuuca dhagoolayaasha iyo maalinta luuqadda sign language-ka ama luuqadda gacmo ka hadalka ee adduunka. Haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed kuweeda maqalkala, malihin wax luuqad noo gaar ah oo ay ka jiro gudaha hoose ee dowladda, ama ma jiro manhaj ee noo diyaarisay oo ku turjuman luuqadda sign language-ka ama luuqadda ay ardayda wax ku bartaan ee suuldhabaalaha loo yaqaano. Maanta waxaa isugu jirnaa arday iskuul wax ka barata, dhalinyaro bulshada ka mid ah, mas'uuliyiin ka socda ururo kala gedisan. Sidaas darteed waxaan ku matalayaa dhammaan bulshada maqalka kala meeshaan aan taaganahay maanta. Waxaana codsanayaa dhammaan, waxaan ka codsanayaa dowladda, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala gedisan bulshada iyo waxgaradkeeda inay dib u soo eegaan dadka maqalkala, inay soo xasuustaan xuquuqda ay leeyihiin dadka maqalkala. Runaantii dadka maqalkala waa dad ka tirsan bulshada qeybaheeda kala gedisan.
Maanta hal ujeeda ayaa waana dhammaanteen ujeedadaasna waa in luuqada suudhabaha noqoto luuq bulshada wada leeyihiin oo goobaha maxaa caafimaadka, goobaha waxbarashada, maxaa dhan kastaba wada gaadho. Maanta waxa uu sameeyaa dadku wuxuu qaadanayaan banaanbax, laakiin xaqiiqada banaanbax maan waa dabaaldeg. Intaan waddada marin hageed baan goynin, shuruucda dalka wuxuu waafaqsan yahay ku nidaamtay ku dabaaldegnay. Marka ujeedadoon waa bulshada maqalka naafada noqoto bulsho mudnaan siiyo, maxaa dhanka tifiyada ka turjumaan, dhanka caafimaadka ka turjumaan, dhanka manhajka waxbarashada ka turjumaan. Wax farinta u dirnaa bulshada la qayb qaataan, maxaa luuqa sign language wax ka bartaan, dadku salax galaan, waxooda qabsadaan, mudnaan gaar la siiyo. Mahadsantahay.
Dhanka kale, waxaa Horn Cable TV u suurta gashay inay wareysi yar la yeeshaan dadka Ilaahay maqalkooda iyo weliba araggooda u dhammaystiray. Waxa ayna ka hadlayaan dadka walaalahooda ah ee maqalka naafada ka ah iyo dhibaatada haysta iyo sida ay ula dareemayaan maalinka kan.
Soomaalidu inta badan kuma baraarugsanaa dadka iyaga handicapka ah in macnaha waxa weeyaan ay noqon karaan dad bulshada magac iyo maamus ku dhex leh. For example, ama tusaale ahaan, dunida waxaa jira dad dhegolayaal ah ama dad indhala oo saynisahana ah, geology ah, yani terminologyga yaqaana, ama scientist ama saynisahana ah, ama yani prominent politician experts ama khubaro siyaasadeed ah ayaa jira. Way dadkooda yani sare u qaada, way xayeysiiyaan ama waxay ka dhigay dadka ugu qaalisan ee bulshada markaa jirta dunida. Innagu laakiin keenna waxa yaqaana waxaad moodaa inaanu hoos u eegno. Waa arrin aan noo wanaagsanayn Soomaali ahaan, dadnimo ahaan iyo insaaniyad ahaan. Marka aniga kolley iyo inta aynu isku professionka nahay isla joognaahay ee daawan doona videogan, waxaan ku boorinayaa inay runtii dee ixtiraam ama mudnaan gaar ah ama qiimo gaar ah siiyaan, inay bartaan luuqadda dhagolayaasha ah, ay isku gartaan si uu qofkan ama anigu ama dadka daawanaya ay u noqdaan markay bartaan kuwa berri ayaguna translator ah luuqadda dhagolayaasha uga mid noqoto luuqadaha u diiwaangashan hay'adda cilmiga, dhaqanka iyo waxbarashada caalamka ee UNESCO. Innagu aynu runtii u yeelano madxaf gaar. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.